بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 32aad, baabu fadli dacfi almuslimiina waalfuqaraa'i waalkhaamiliin. Baabkani wuxuu ka hadlayaa dadka muslimiinta ah oo ducafada ah fadliga dheeraadka ay leeyihiin, dadka fuqarada ah, waxaan ku dhahdaa faqiiriinta ah, fadliga ay leeyihiin iyo wixii la mida ayuu ka hadli doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wasbir, sabir nabi Maxamedow, nafsaka, nafsadaada waxaad ku sabirsidaa, maca aladiina, kuwii macooda, yadcuuna, baryaaya, rabbahum, rabbigooda, bilghadaati, gelinka hore, walcashiyi, iyo gelinka dambe, yuriiduuna, ayagoo doonaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa ayagoo doonaya. Walaa tacdu, ha gudbinin, ha dhaafinin, caynaaka, indhahaaga, canhum, kuwaani wan wanaagsan indhahaaga ha dhaafinin oo kuwa kale ha u hanqaltaagin waayo. Suuratulkahfi aayadda 28aad buu Ilaahay ku yidhi: wasbir nafsaka, macnaha naftaada sabir waa lidhi, axbisha, naftaada xabis, waxa waaye wathabbitha, sug naftaada, ku sug oo kula sabir. Sabarka sidiisaba waxaa la yidhahdaa xabsu nafsi cala almakaarihi, nafta oo lagu xayiro oo lagu xabaaso oo lagu celceliyo waxyaalaha nafta nacaysa in lagu celceliyo ayaa sabarka la yidhahdaa. Waxaa waaye maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigooda baryaaya naftaada ku celceliya, kuwaasi la joog, bilghadaati waalcashiyi. Alghadaat waxaa la yidhahdaa alsabaax ayaa la yidhahdaa, iyo gelinka hore ayaa la yidhahdaa, AM meesha la yidhaahdo waay. Walcashiyina waa gelinka dambe, almasaa waay, PM waay. Labadaasi gelin kuwa Ilaahay xusaaya dikrigooda gelin hore iyo gelin dambeba 24 hours Ilaahay xusaaya, kuwaasi naftaada ku celceliya oo la joog waay. Waayahay, ujeeddada maxaa laga wadaa? Dadkaani Ilaahay bay xusaayaan, waxa waaye way baryaayaan, waxa waaye gelinka hore iyo gelinka dambe waxaa laga wadaa jamiicu alawqaati waay, waktigooda o dhan kuwa Ilaahay xusaaya la jir waay, kuwaas ayaa lagu ogyahay. Yuriiduuna wajh, waxaa Ilaahay markay baryaayaan, yuriiduuna, waxay rabaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisa, macnaha waxay dalbanayaan ridaha Ilaahay iyo Ilaahay raallahashadiisay dalbayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaagana ha ka gudbinin baa macnaha laa tujaawizhum, ha tallaabinin, nadaraka, araggaagii, ilaa gayrihim, kuwaani kuwa aan ahayn araggaaga ha u tallaabinin waay. Taas aayadihii haddaan uga baxno, xadiiska koowaad, wa can Xaarithata bintu Wahbin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan ka maqlay rasuulka oo dhahaya ayaan maqlay. Muxuu dhahaya? Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa? Alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa oo ma idiin sheegaa, biahli ljanna, ahlu jannaha ma idiin sheegaa? Rasuulkeena noo sheeg waay, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Rasuulka isagoo jawaabaya wuxuu yidhi: ahlu janna waxa waaye kullu daciifin, mid kasta oo daciif ah, mutadacafin, oo la daciifsanaayo oo la yasaayo, low aqsama cala Allaahi, hadduu Ilaahay uu ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartay hadduu yidhaahdo waxaas baa dhacaya, la abarahu, Ilaahay u baarinma samaynaya. Alaa ukhbirukum, haddana ma idiin sheegaa, biahli nnaari, ahlu naarkana ma idiin sheega qofka ka mid noqonayo? Kullu cutullin, mid kasta oo qallafsan waay, mid kasta oo qallafsan, jawaadin, oo madax kakan, mustakbirin, oo kibir badan waay. Muttafaqun calayhi. Labadaas waay, ahlu jannahana waa ka, ahlu naarkana tilmaantiisa waa taa. Marka xadiiskan waxaa la yidhahdaa alcutull aa layidhi, kullu cutullin jawaadin. Alcutull waxaa la yidhahdaa alghaliidu aljaafi, midka dhinaciisa kakan yahay waay oo qallafsana waay, dabeecad la'aanta ah, waxa waaye garmaqaataha waa la yidhahda. Aljawaad waxaa la yidhahdaa oo jiimka la kordhigo, waawana la shilo, waxa waaye mucjamana la akhriyo, waxa waaye aljamuucu almanuuc baa la yidhahdaa. Jawaad khayr beelo waay, waxbaa wax kastaba wuu ururinayaa, waxa waaye khayr beelo waay.
Aljamuuc almanuuc waay, wax walbaba wuu ururin, waa khayr beelo, waxna kama baxo. Wa qiila waxaa kale yidhahda addakmu almukhtaal, midka cayilan oo maxaan ku rahda kibirka badan ayaana laga wadaa, kan kibirka badan ahlu naarka tilmaamtooda. Waxaa kaloo la yidhahdaa alqasiiru albatni, midka caloosha weyn oo gaaban, waxa waaye kibirka badan, waxa waaye dadka badanaa saasay u badan yihiin alayidhi. Marka xadiiskan markii aan soo qaadano, Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu qowli llaahi tacaala cutullin bacda dalika zaniim, markuu fasira ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu nnaasi yadkhuluuna aljabbaaruun, baabu nnaari yadkhuluuna aljabbaaruun waljannatu yadkhuluhaa adducafaau ayuu kusoo qaatay. Baabu annaar yadkhuluha aljabbaaruun waljannatu yadkhuluha adducafaa. Marka xadiiskani markaa fiiriso, rasuulkeena wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biahli ljanna? Ahlu jannaha ma idiin sheegaa buu yidhi. Ahlu jannaha waxa waaye ma idiin sheegaa? Macnaha mucdamu ahlihaa waay, jannada dadka galaya kuwa ugu badan ma idiin sheegaa? Kullu daciifin mutadacafin buu yidhi, daciif oo mutadacaf. Macnaha waxaa laga wadaa daciifkan la sheegayo qof mutawaadica waay, edeb qaadasho badan oo waay mutawaadicun daciifun, daciifulxaali, xaaladiisa way iska daciifsan tahay, waa tawaaduc badan yahay, waa edeb qaadanaya, kibir ma yaqaano. Marka yastadcifuhu annaasu, dadkana way daciifsanayaano, way waxa way dhibayaan, wayaqhuruunahu, way qasbayaanoo way dhibayaan. Maxaa saan kaa dhigay? Waxaas edeb qaadashada iyo tawaaduc ay ku dhibayaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kullu daciifin mutadacafin, culamadu waxay yidhahdeen khaadicun lilaahi, waayahay badlun lahu nafsih, waaya yadullu lahu nafsuhu, Ilaahay buu u khuduucayaa. Kullu daciifin mutadacaf, Ilaahay buu u khuduucayaa, isu dulaynayaa nafsadiisa, Ilaahay buu u dulaynayaa. Qofka saas ah weliba low aqsama cala Allahi la abarahu, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilahay u baari samaynaya. Macnaha low xalafa yamiinan, hadduu dhaar ku dhaarto weliba damacan fii karam illaahi, Ilaahay karamkiisa iyo deeqsigiisa asagoo damcaya buu Ilaahay ku dhaartay, la actaahu Allahu maa yuriidu, wuxuu rabuu Ilaahay siinayaa. Wuxuu Ilaahay ka damcay roob inuu Ilaahay keeno, wallaahi aan ku dhaartay Ilaahay maanta roob buu keenayaa buu dhahayaa. Markaasaa dhaartiisi Ilaahay baa u fulinaya, waa u baarinma samaynaya waay. Markaasaa rasuulkeena waxaa kaloo yidhi: alaa ukhbirukum biahli nnaar? Ahlu naarka ma idiin sheegaa? Simaadkooda, calaamadahooda iyo afcaashooda ma idiin sheegaa, si aad maxaan ku rahdaa aad uga fogaataan oo waxyaalaha tilmaamahaasi? Kullu cutullin jawaadin mustakbirin, waa midkaas kibirka badan oo qallafsan oo garmaqaataha oo dabeecadda lahayn oo maxaan ku rahdaa dulqaadkana lahayn, kaas waaye. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahyu can alghaldati waalkhuyalaa'i. Xadiiskan wuxuu naga nahyinayaa khaldada, waxa la yidhahdaa kakanaanta, iyo khuyalaha, kibirka iyo faanjarta iyo isla qaadqaadidda ayuu xadiiska noo diidan yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah beddelka khuyalaha iyo qallafsanaanta lanoo diiday, dhinaca kale waxaa sunno ah tawaaduca ayaa layska rabaa, in tawaaduc la sameeyo. Tawaaducna kibirka ayuu kasoo horjeedaa oo didulkibri baa la yidhahdaa, opposite buu kibirka u yahay. Tawaaducaas ayaa sunno ah. Waxa waye watadliil lilmuslimiin, muslimiinta in garabka loo jilciyo oo loo dabacsanaado. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi mu'miniinta tilmaantooda waxaa la yidhahdaa ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum, gaaladana way ku ad adag yihiin, dhexdoodana way isku naxariisanayaan. Xadiiska labaad, wa can Abi Cabbaasin Sahl ibni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaal: mara rajulun, nin ayaa soo maray, cala anabiyi, nabiga ayuu soo maray sala allahu aleyh wasalama. Faqaala, ninkii markuu meesha soo maray baa rasuulku wuxuu ku yidhi lirajuli, nin kale oo cindahu, rasuulka agtiisa, jaalisun fadhiya, rasuulka agtiisa nin fadhiya, rasuulku wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka, qofkaani muxuu kula yahay, fii haada kani? Maa ra'yuka fii haada, qofkaani muxuu kula yahay, maxaa agtaadu ka yahay? Faqaala wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin oo min ashraafi annaasi, dadka madaxdooda ka, ninkaani nin waayo buu yidhi. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, rajulun, nin waayo ninkaani oo min ashraafi annaasi, dadka madaxdoodu ka mid yahay. Haadaa, ninkaan aad i weydiisay, wallahi aan ku dhaartay, xariyun, wuxuu xaqiiqo ku yahay an khataba, in khataba, hadduu wax soo doonto oo uu gabar usoo fadhiisto oo uu yidhahdo gabar baan rabaa, an yunkaxa, in loo guurinaayo shaki kuma jiro yidhi. Wa in shafaca, hadduu wax ergeeyana Oo anaa erge waxaan ka ah hadduu yidhaahdo, an yushafaca, in laga ergeeyo, ergadiisa laga aqbalo ayuu leeyahay. Ninkaani intaasuu xaq u leeyahay, waa ninka dadka madaxdoodu ka mid yahay. Fasakata rasuulahi, rasuulka ilahi wuu aamusay, sala Allahu alayh wasalama. Huma mara rajulun aakhar, nin kale ayaa soo maray. Faqaala lahu rasuulahi, rasuulka ilahi baa wuxuu ku yidhi, sala Allahu alayh wasalama: maa ra'yuka fii haada? Kanna muxuu agtaada ku yahay? Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulahi, rasuulka ilaahayow, haadaa kani rajulun, nin waaye, nin waxa waaye oo min fuqaraa'i almuslimiina, muslimiinta fuqaradooda ayuu ka mid yahay. Haadaa ninkaani xariyun, wuxuu xaqiiqo ku yahay oo la hubaa, in khataba, hadduu gabar usoo fadhiisto uu soo doonto, allaa yunkaxa, inaan loo guurinin oo gabar laskama siiyo. Waxa waaye waa nin faqiir ah. Wa in shafaca, hadduu dad u ergeeyo oo u tagana, waa nin faqiir ah, waxba lagama sugaaye, allaa yushafaca, inaan ergadiisa la aqbalin, naga leexaa leeyahay. Wa in qaala, hadduu dadka dhexdooda ka hadlana, allaa yusmaca, inaan la dhegaysanin, liqowlihi, hadalkiisa. Fa qaala rasuulahi, rasuulka ilahi ba wuxu yidhi, sala Allahu aleyh wasalama: haadaa ninkaani oo ah hadda aad oo maxaan ku idhahda aad wax ka sheegtay, yaa khayrun, ayaa khayr badan, min mil'i l ardi, dhulka muggiisa oo laga buuxiyey, mithla haadaa, kaas oo dadka madaxdoodu ka mid yahay aad dhahaysay, dhulka oo dhan laga buuxiyey iyo midkaan, kan ayaa ka khayr badan buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Xariyun macnaha waxa waaye xaqiiqun, wuxuu xaqiiqo ku yahay waaye. In shafaca, macnaha shafacadana waxaa laga wadaa macnaha inuu ergeeyo waaye. Shafaca ergedi waaye, bifatxi lfaa'i, fa'da la kordhay, shafaca la yidhaahdo, waxa waaye kaas waaye. Marka xadiiskani waxaan ka Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabul akifaa'i ayuu kusoo qaatay fi diini. Marka rasuulka oo lala joogo ayaa mara rajulu, nin baa soo maray. Qiila, waxaa la yidhahdaa, lacalahu, waxaa dhici kartay dheen culummada, Alaqrac ibnu Xaabis inuu yahay, mise inuu yahay Cuyaynata ibnu Xisnin. Labadaasi madaxda Carabta ayay ka mid ahaayeen. Ninkaani muxuu agtaada ku yahay? Warajul aakhar, ninka kale la sheegayana waxaa la yidhahdaa huwa waxa waaye, waxaa la yidhahdaa Jumayl ibnu Suraaqa Alghafaariyi, ninka faqiirka la sheegaya rasuulku tilmaamaya. Marka labadaas mid labadaas ayay kala ahaayeen. Marka waxaa la yidhahdaa in shafaca, hadduu wax ergeeyo, macnaha ashafaaca, shafaacada waxaa laga wadaa ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min ashafci, tirada isdheer baa laga qaatay, wahumaa alithnaani waay. Wa macnaahumaa waxa waaye, waxaa laga wadaa damu jaa ilaa jaa libuluuqi, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, in lasu dumo, waxa waaye mid mid loo dumo waay, si ay ujeeddada loo gaaro. Marka qofka hadduu oo wax shafeeco oo wax ergeeyo, waa shafeecadiis waa la aqbalaya waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinaya calaa cadami alistihaanati bilfuqaraa'i waalmustawiriina, waxa waaye inaan la ihaanaysanin, inaan la darraabin, inaan la quursanin, inaan la yasin dadka fuqarada ah ayaa xadiiska nagu baraarujinaya. Fa ruba ashcatha, riwaayaha waxaa dhihisay fa ruba ashcatha, badanaa mid tima basaasayn, aqbara, booraysan, low aqsama cala Allahi la abar. Macnaha khayrun min mil'i alardi, dhulka muggiisa ka khayrun, khayr badan nin tima basaasaysan oo booraysan oo aan dadka agtooda waxba ku ahayn, yaa laga yaabaa inuu khayr badan yahay dhulka muggiisa min alahriyaa'i waalasxaabi almadaahir, dadka madaxda ah, dhaqaalaha leh oo maxaanku idhaahdaa magaca leh oo dhulka muggiisa laga buuxiyo. Waxaa dhici karta inuu ka khayr bato nin oo iska tima basaasaysan oo timihiis wax ku shallaysan haysanin, oo iska booraysan oo wax ku qabaystaan haysanin, oo waxa waaye yaa waxaa laga yaabaa inuu ka khayr badnaado dad fara badan oo hanti leh oo madaahir muuqata leh oo shuhra oo caama, inuu ka khayr badnaado ninkaas ayaa dhici karta. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa cibro qaadashada. Waxaa la tixgelinaya, tixgelinta waxa ah taqwada waay. Qofka bini aadamka cabsidiisii oo intuu Ilaahay ka cabsanaya ayaa la tixgelinaya, laakiin lama tixgelinayo laa binasabihi wa sharafihi. Qofka laguma tixgelinayo xagga nasabkiisii, xagga sharaftiisii laguma tixgelinayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Intii oo dhan markii la idiin soo sheegay waxaa aad tihiin, inna akramakum, midka idinku karaama badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa markii la tago, atqaakum, midkiina idinku cabsida badan, Ilaahay ka cabsanaya ayaa Ilaahay agtiisa idinku qiimo badan. Taasna waa mid waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, wuxuu nagu tarqiibinaya oo na jeclaysiinayaa in loo guuriyo dadka saalixiinta iyo gabdhaha saalixaadka, in dadka wanaagsan loo guuriyo ayaa xadiiska laga qaadanaya.
Waxa waaye xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa dadkaas saalixiinta ragga ah iyo ama saalixaadka gabdhahaasi, walow ha ahaadeen dad fuqara ah ha ahaadeen oon waxba haysanin. Maxaa yeele liannahum alakifaa'u fi diini, maxaa yeelay waxaa ayaga kuf ay u yihiin xagga diintay kuf isku yihiin. Taasaa la fiirinaya maahane laguma qiimaynayo muxuu xoolo haystaa iyo maxaa uu guryaal haystaa laguma qiimaynayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alsiyaaratu limujaradi xiyaasati dunya laa athara lahu fi lmujtamac alislaami. Waxaa la yidhahdaa siyaadada oo macnaha siyaadada waxaa laga wadaa madaxtinimada oo maalqabeennada oo keliyata oo adduunyadaani, maxaan ku rahdaa, qofka kagama socnaanayo. Macnaha inuu maalqabeen yahay oo madax yahay laa athara lahu fi lmujtamac alislaami. Bulshada hadday bulsho muslimiin ay tahay oo islaamkooda ku dhaqmaysa hadday yihiin, wax qiimo agtooda maba ku yeelan lahaynba. Bulshada mujtamaca islaamiga ah waxa waaye agtooda wax raad ah waxa waaye madaxtinimo iyo xoolo iyo dhaqaale iyo waxaas iyo shuhranimo oo adduunyada xaggeeda ah. Xayaasat dunyaa dadka muslimiinta, bulshada muslimiinta agtooda waxba kuma aha. Bulshada islaamka ku dhaqmaysa laga hadlaya. Waman faatahu xadahu min addunya amkanahu alisticaadatu canhu bilacmaali asaalixati waltaqwa. Qofkii nasiibkiisii adduunya oo uu ka tago, amkanahu alisticaada bihi, waxa waaye acmaasha saalixada iyo taqwada ayaa la rabaa qofkaasi. Haddii acmaashaada saalixaadka unbaa wax kuu taraayo maahane, nasab iyo madaxtinimo iyo qabiil waxba kuuma taraayo waay. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ixtajat jannatu wannaaru. Ixtajat waxaa xujaysantay, waxaa xujaytamay aljannatu wannaaru, jannada iyo naartii ayaa xujaytamay oo way murmeen oo way hadleen, way isku xuje isku keeneen. Fa qaalat innaaru, naartii baa hadashay, waxay tidhi: fiya, aniga waxaa la iga buuxinayaa aljabbaaruuna, kuwa jabbaariinta ah, qasbidda badanoo dadka dhiba, almutakabbiruuna, kuwa kibirka badan ayaa aniga la iga buuxinayaa oo gudahayga laga buuxinaya ayaa laigu cadaabi doonaa. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi: fiya, anigana waxaa iga buuxo la iga buuxin doonaa ducafaa'u nnaasi, dadka kuwooda ducafada ah, wa masaakinuhum, dadka kuwooda masaakinta ayaa la iga buuxinayaa. Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa kala xukumay. Muxuu ku kala xukumay? Innaki adiga aljannatu jannay raxmatii, naxariistaydaa tahay, arxamu biki, waxaan kugu naxariisanayaa, man ashaa'u, ciddii aan doonaan kugu naxariisanaya, wa innaki adigana cadaabii, cadaabkay, wa innaka adiga annaaru, naar yahay, cadaabii, cadaabkayga tahay, ucadibu biki, waxaan kugu cadaabayaa, man ashaa'u, cidda aan doono ayaan kugu cadaabaya. Walikilaykumaa, labadiinaba waxaad igu leedihiin, calaya, korkayga, mil'uhaa, inaan buuxiyo oo aan dhaamiyo ayaad igu leedihiin. Jannadana inaan buuxiyo, naartana inaan buuxiyo ayaad igu leedihiin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu annaaru yadkhuluha aljabbaaruun waljannatu yadkhuluha adducafaa'u. Marka waxa ixtajat, waxaa dootay, murmay, macnaha waxaa laga wada takhaasamat, way murantay. Wa aqaamat kullu waaxidin minha alxujatu cala alaakhar, mid kaleba midka kale murankoodii midka kale waxay ku oogtay xujadii ayay ku oogtay. Ujeeddada maxay tahay? Waalmuraadu min alxiwaari, xiwaarkani maxaa waaye? Xikaayatun, waa ka sheekeen waaye. Maxaa laga sheekaynayaa? Makhtasa bihi, wixii khuseeya, kullun minhumaa, mid kastaba wixii khuseeya ayaa xiwaarka laga wada. Taas ayay ka dooday. Macnaha waxay tiri naarta: aniga waxaa la iga buuxinayaa aljabbaaruuna, kuwa jabbaariinta ah. Jabbaariinta waa kuwe? Kuwa yatajabbaruuna cala annaasi, kuwa dadka ku qasba, wayaqharuunahum, ku qasba, calaa muraadihim, ujeeddada ay leeyihiin kuwa dadka ku qasba oo sandulli uga qasba, kuwaas ayaa jabbaariin la yidhahdaa. Ducafaau nnaasina waxaa la yidhahdaa almutawaadicuun, kuwa tawaaduca badan oo edeb qaadashada badan ayaa laga wadaa. Almustadcafuun, kuwa la jecersado, masaakinuhum baa laga wadaa. Almuxtaajuuna, kuwa muxtaajiinta baahan waay. Faqudiya baynahum, dhexdooda ayaa la xukumay. Ukhbira cama araadahu lahumaa, waxaa loo sheegay Ilaahay wuxuu la doonaya, bimaa sabaqat bihi aliraada, Ilaahay rabitaankiisii, iraadadiisii hormartay ayaa mid kastaba loo sheegay. Walikilaykumaa calaya mil'uhumaa buu yidhi, labadiinaba waxaad igu leedihiin inaan idin buuxiyo Likulli min aljannati wannaari maa yamla'uhaa, jannadana iyo naartaba wax laga buuxiyo ayaa aniga aad igu leedihiin buu yidhi. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'idaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye ina Allaha tacaala shaaa an yatruka annaasu axraaran, waaya yakhtaaru kullu waaxidin alcamal aladi yuriiduhu bacda an yubayina lahum dariiqa alxaqi min albaatili. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye waxaa la yidhahdaa an yatruka annaasu axraaran, dadkan Ilaahay wuu abuurtay, wuxuu naga tegay xor buu ka dhigay, axraar buu ka dhigay. Dadka Ilaahay wuu abuuray, xorna wuu ka dhigay. Macnaha yakhtaaru kullu waaxidin alcamal, qof kastoo ayaga ka mid ah wuxuu dooranayaa shaqo alladii yuriiduhu doonaya, qof kastaba shaqaduu rabo ayuu samaysanayaa. Bacda an yubayina lahum, markii loo kala caddeeyey dadka dariiqa aljannati min albaatili, dariiqi jannada iyo dariiqa baatilka markii loo kala caddeeyey, qofka xor baa laga dhigay, xor ayaa laga dhigay. Kala dooraa layidhi, camalkaani naar baad ku gelaysaa, kana jannaad ku gelaysaa. Waqad calima subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuxuu ogaaday anna fariiqan sayakhtaaruuna dariiqa ashari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa wuxuu ku ogaaday in dad ka mid ah in ay dooran doonaan waddada sharta, inay dooran doonaan buu Ilaahay ogaaday. Wa yakuunu masiiruhu annaar fayamla'uhaa. Marka ugu dambaysta meesha uu ku dambayn doono qofkaasi sharta doortay, meesha uu ku dambayn doono inuu naar noqonayso ayuu Ilaahay sheegay. Marka wa anna fariiqan sayakhtaaruhu biiraadatihi dariiqu lkhayri, koox ka midana waxay dooranayaan Ilaahay dartiis, Ilaahay doonistiisa waxay ku dooranayaan dariiqu lkhayri, waddadii khayrkay dooranayaan. Markaasaa masiirkooda iyo ugu dambaystooda waxay noqon doonaan aljanna. Markaasaa fa yamla'uhaa, Ilahay inuu ka buuxinaya. Taasi waa mid waay. Midda kale, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dadka mu'miniinta bishaare ayaa loo sheegay. Weliba dadka mu'miniinta oo mustadcafiinta ah waxaa loogu bishaareeyey janna ayaa loogu bishaareeyey. Waxaa kaloo loo goodiyey dadka mutakabiriinta oo jabbaariintana, waxaa loogu hanjabay, loogu goordiyey naar ayaa loogu goodiyey. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahu sha'niye laya'tii layu'taa, waxaa la keeni doonaa alrajulu alcadiimu asamiin, qof cayilan oo maxaan ku rada, qof weyn oo cayilan ayaa qiyaama yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama la keenayaa. Markii qofkaasi la keeno, laa yuusanu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa maxaan ku rada ma dhana janaaxa bacuudatin, kanaaxa garabkeeda xataa aan dhammayn miisaan haddii la miisaamo, oo aan kanaaxa garabkeeda uusan miisaankiisa la ekayn, oo asagoo cayilan oo buuran oo weyn ayaa la keenaya. Markii la miisaamana maxaa waaye camalkiisii kanaaca garabkiisa ma gaaray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay Suuratulkahfi markuu tafsiirinayay, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim fii awali kitaabi wuxuu ku qaatay sifatu alqiyaam waljannati wannaar ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qiimatu linsaani bicamalihi laa bishaklihi wa jismihi yowma alqiyaama. Qofka bini aadamka qiimihiisa waxa waaye wuxuu qiimo ku yeelanayaa camalkiisa ayuu qiimo ku yeelanayaa. Shakligiisa, habdhaq shakligiisa siduu u samaysan yahay shakligiisa lama fiirinaayo, Jiski jirmigiisa buurbuurnaantiisa lama fiirinaayo maalinta qiyaama. Maxaa yeelay qof kastaba camalkiisa iyo intuu la egyahay unbaa la fiirinaya, ma ahane shakligiisa iyo siduu u labisan yahay iyo maxaan ku qaabkiisa iyo jirkiisa iyo buurbuurnaantiisa waxba Ilaahay ku fali maayo. Xadiiska shanaad, wa canhu radia allahu canhu anna imra'atan, haweeney sawdaa'a madow, kaanad waxayd tuqiimu lmasjida, masaajidka ayay u qumi jirtay oo ka shaqay jirtay, mise ow shaaban, wiil dhalinyaro ah oo masaajidka ka shaqay jiray ayaa jiray. Fa faqadahaa, gabar hadday tahayna rasuulku wuu waayey, mise aw faqadahu, hadduu wiil ahaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa waayey sala allahu aleyh wasalama. Markuu labadii qof miday ahaayeenba meesha uu ka waayey, fa sa'ala canha, rasuulka Ilaahay wuu weydiiyey gabadhii, mise aw canhu, hadduu wiil ahaa wuu weydiiyey. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada, maata, ninkii wuu dhintay, ama maatad, gabadhii way dhimatay. Qaala wuxuu yidhi: afalaa kuntum aadantumuunii bihi, maxaad ii soo ogeysiin weysay ayuu yidhi. Fa ka'annahum, waaba ayagoo saxaabada, saqaruu amraha, amarkeedii ayay iska yaraysteenoo gabadh oo maxaan ku masaajidka iska xaaqdo, mise ow amrahu, wiilkii ayay amarkiisa fududaysteenoo wiil masaajidka iska xaaqdo mise gabarh masaajidka xaaqdo oo dhimatay, maxaa rasuulka loo sheegayaa? Saasay yidhahdeen, way yaraysteen. Fa qaala Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Dalluunii calaa qabrihi," qabrigiisa itusi, mise hadday gabar tahayna qabrigeeda itusi. Fadalluuhu, way tuseen. Fa sallaa calayhi, rasuulka wuu ku dukaday. Uma qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, waxa waaye, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, markii la tusay qabrigeedii ayaa la tusay rasuulka sala Allahu alayhi wasalama, fadalluuhu, way tuseen. Fa sallaa calayhi, wuu dukaday. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: "Ina haadihi alqubuur." Markaasaa rasuulkeena wuxuu yidhi: Qubuurtaani, qubuurahaani, mamlu'atun, waxaa laga dhaamiyey oo laga buuxiyey, dulmatun, mugdi ayaa laga buuxiyey, calaa ahliha, dadka qubuuraha ku jiraaye mugdi ayaa laga buuxiyey. Wa ina Allaha tacaala, alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa ina Allaha tacaala yunawiruhaa, Ilaahay qubuurtaani mugdiga ah waxa uu ku nuurinayaa, lahum ayaga, bisalaatii, salaadayda, calayhim, korkooda aan ku tukanayo, Ilaahay nuur uga dhigaya. Muttafaqun calayhi. Qowluhu taquumu, istaagaysa, macnaha waxaa laga wadaa tanakusu, way xaaqaysa waay. Waalqumaamatu waxaa la yidhahdaa alkunaasatu, qashankaa la yidhahdaa. Wa aadantumuuni, maxaad ii, macnaha bimacnaa aclamtumuuni, maxaad ii ogeysiin weyseen waay. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu kansi lmasjidi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu salaati cala alqabri ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayaa waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay, waxaa la yidhaha haweeney imra'atun sawda, haweeney madow. Rajaca alculamaa'u ana alatii kaanat tankusu almasjid imra'atun walaysa rajulan wa tacrifu biummi Maxjanin. Waxaa la yidhahdaa culamada waxay yidhahdeen markay muraajaceeyeen oo dabagaleen, gabadhaasi waxay ahayd masaajidka xaaqi jirtay, gabar bay ahayd, laakiin wiil ma ahayn. Waxaana lagu magacaabi jiray magaceeda Ummu Mixjan ayaa la dhihi jiray. Marka ka'annahum sagaruu amraha, saxaabada markay iska aaseen amarkeeda yaraysteen, macnaha hawanuu min sha'niha, sha'nigeeda ayay yaraysteen. Marka rasuulka sala Allahu aleyh wasalam markuu ku dukaday baa wuxuu yidhi: qubuurtaani mamlu'atun, waxaa laga buuxiyey dulma, mugdi ayaa laga buuxiyey, macnaha xaysu laa nuura fiiha, maxaa waaye qubuurahan dhexdooda nuur ma leh, iftiin ma leh, ilaa bilacmaali asaalix. Waxaa qubuurtaani ay ku nuurtaa acmaasha saalixaadka ayay ku nuurtaa, waashafaacatu waddacwaat, shafaacada iyo ergadan Ilaahay aan u ergeynayno iyo dacwaadkaani, baryadan Ilaahay aan u baryayno, taas ayay ku wanaagsanaanaysaa baa layidhi. Marka xadiiska ayay ku nuuraysaa. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa taladufka, maxaa tandiifu lmasaajid, masaajidka oo la nadiifiyo fadiilada ay leedahay ayuu xadiiska noo caddaynaya. Maxaa waaye tandiifu lmasaajid, masaajidaha oo la nadiifiyo fadiilada iyo fadliga laga helayo ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Taasi waa mid waay. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa tawaaduca iyo edeb qaadashada rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalama. Rasuulkeena tawaaduciisa ayaan ka qaadanaynaa iyo wa su'aalihi uu rasuulkeena wuxuu weydiinayaa, tawaaduciisa waxaa ku tusaya wuxuu weydiinayaa can alkhaadimi waasidiiqi. Rasuulkeena dabeecadiis bay ahayd, qofkii khaadimkiisii ma yasaynin oo hadduu waayo weydiinaayay. Waxa waye qofka sadiiqiisi, saaxiibkiisii markuu waayo weydiinaayay. Marka tawaaducii edeb qaadashada rasuulka siduu tawaaduciisa u badnaa ayaa xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kaloo xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa altarghiibu fii shuhuudi janaa'izi ahli alkhayri. Waxaa la isku targhiibinayaa dadka ahlu khayrka ah inay janaasooyinka ka qayb galaan, dadka ahlu khayrka inay janaaso markii la aasaayo dadka ahlu khayrka inaysan ka maqnaanin oo macnaha ay ka qayb galaan oo dadka tawjiihiyaan oo wacdiyaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya wa icaadatu salaati aljanaa'is liman lam yusalli calayha, salaatuljanaazadana in la soo celin karo haddii aan lagu dukanin, walow bacda dafni cinda alqabri, walow qofka markii la aaso oo qabriga lagu aasaba Allaha ka dhigee, in janaaze qofka haddiiba ama lagu dukanin in janaasadii dib loo celin karo, macnaha dib loo janaaze loogu dukan karo ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay dadka ahlu khayrka inay raacaan waxaa looga faa'iidaynayaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Maxaa waaya janaasadii iyo meeshuu aaday maxaa looga faa'iidaystay? Khayrkana looga faa'iidaystay. Wuxuu u sheegay qubuurtaani inay mugdi ka buuxo, dadkeeda, dadka qubuurahan ku jira inay mugdi ku jiraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku nuurinayaa salaada iyo ducada iyo baryada inuu Ilaahay ku nuurinayo. Marka dadka ahlu khayrka markay meesha tagaan inay dadka kelmad u jeediyaan oo qabrigaani Qofkaani adduunyadaani sidaa hadda adiga ugu dadaalaysa ayuu ugu dadaali jiray, sidaa u fakeraysa ayuu u fakeri jiray. Maanta meeshaas ayuu soo galay, adigana markaad dhimato meeshaan baa lagu soo gelin doonaa. Waxa waaye inay adduunyadaani oo ay tahay mataacu lguruur inuu xasuusiyo: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Marka waxa waaye ziyaarada qubuuraha la ziyaaranaya iyo janaasada iyo aasitaanka, waxaasoo dhan qalbiga ayaa ku jilcaya, aakhirana waa lagu xasuusanayaa, in lagu dadaalo la rabaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.